Oo aan beesha caalamka idinku ordo, oo aan hay-adaha idinku ordo, oo xukuumadda dhalanaysa dhagax idinkula shiido. Dhallinyaradu waan idiin ballan qaadaya, weligiina ballanaan galay kama bixin. Haddaba maqlaysaa oo guuldarrada la colbaano, haddaan shaqo faraha u qaado waan idiin tilmaamay guuldarrada la colbaanahay. Calafka Ilaah iyadoon la diideynin, haddana guuldarrada la colbaanay. Dhallinyaradu waa laf dhabarta, kuwa labaadna waa haweenka ay beeshu leedahay. Beelaha reer Somaliland waa loo baahan yahay, beel wal oo reer Somaliland Guuleed Samatar oo jufada Musabiixiyaa loo baahan yahay, carruurtu adeerka u yahay baa loo baahan yahay, oo kaarbad casaanu kusoo dhaweyneynaa. Kuwa Muuse dhalay ayaanu kaarbad cas kusoo dhaweyneynaa. Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, Asli Muuse Biixi, Hodan Muuse Biixi iyo Mahad Muuse Biixi iyo xaajiyadiisa Rooda iyo Muuse laftiisa oo markuu dhaarta dhammeeyo isagana aanu leenahay iska kaaliso ag fadhiiso. Waxaa loo baahan yahay jufo walba, deegaan walba iyo qabiil walba. Sidii Axmed Siiraan iyo beel wal iyo deegaan walba ay codka u saartay si lamida ayuu Doctor Cabdiraxmaan diyaar u yahay. Majoritigiinuna baaqa waa kasoo jawaabteen. Cira wuxuu u baahan yahay Buurta Sow iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid oo saaxiibo dhow ay yihiin, iyo deegaanka Ciise, beelweynta Gabooyo, Akishiya Madigaan iyo dhammaan beelaha reer Somaliland isaaka gaadharka gacanta ku haya. Cid walba waxaynu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kaarbad cas. In layna dhaliila xaq baynu u leenno, caadi weeye, dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay. Haddaba maqlaysaa, dimuqraadiyadda ayay qayb ka tahay in layna dhaliilaa. Dadka xilka haya inay xilalkoodii ilaashadaan ceeb maaha oo ay ku mitidaan. Waxaa challenge-kuna waxa weeye inay u arkaan uun in dee xilalkii laga bedelayo. Dee siyaasi mooyaane qof shaqaale dowladeeda xeerka shaqaalaha ilaalinaya cidina ku bedeli mayso walaha. Ama Kulmiye ahaw, ama Musabixi ahaw, ama mabda kale ahaw. Mabaadi'da siyaasadda iyo dhaqanka dalkani leeyahay laba shay bay kala yihiin. Wixii siyaasadii waa siyaasad. Ramaax shalay Ciro microphone buu sitay, saakana isaga iyo Ciraa wada fadhiyaa, anna caaqil baan ugu ahay. Haddaba fahmaysaan, Suldaan Xasan shalay Muusuu dhisayay, saakana wuxuu dhisayaa baalkii. Siyaasaddu ma laha mabaadi qabali ku salaysan. Haddaba fahmaysaan, beel waliba markay hamuunkii iyo hankeedii kursi dhammayso, xilku waa meerto, codadka beeluhuna waa meerto. Codka beelweynta Subeerawal waa codadka uu Cira ku xisaabtamayo, codka uu gacanta saaka ku hayaana waa codkii Habar Jecloo dhammaystiran. Codadka deegaanka gobolka Hawd waa codku Cira ku xisaabtamayo, qayb badan oo kamidana gacantuu ku haya. Codadka gobolka Buurta Sow iyo Samow Boorama waa halkuu Cira ku xisaabtamayo. Shacbiga reer Somaliland, annagu cid walba waan idin soo dhaweynaynaa. Haddaan ahay Aayatullah iyo Caygas caaqilkii hore beeshan Sayid Liibaan Samatalis, oo aan ahay ninka ugu dhiikarka badan leh xaafadda, weliba ugu qaylada dheer leh, waxaan idin leeyahay anaa kaarbadka cas idiin goglaya, anaa kursiga idiin dhigaya beer qabow, anaa booyad meel lagu rusheeyey iyo barabar waaqaa idin fadhiisinaya. Ka dadka igu neceb baan leeyahay, inagoo haddaad anigay fahmi weyday siyaasadda ha fahminay, soo fadhiiso. Saaxadda siyaasaddu ma laha colaad iyo jacayl iyo muxubo, waa mabaadi ku salaysan axdi dhaqameed, xeer jajabkii Somaliland, dastuurkii qarannimadii iyo dowladnimadii lagu ballamay. Siyaasadduna waa wareegto. Haddaad shalay Kulmiye u codaysay, ood Siiraanyo u codaysay, ood Muuse u codaysay, wax kuu diidayaa ma jirto saakana inaad Ciro u codayso. Annaguna kaarbad cas baan idinku soo dhaweynayna. Annagana wax noo diidayaa ma jirto beritole mabda iyagu inuu dee aanu Habar Jeclo u codayno oo aanu u codayno Habar Walo, cid walba aanu codayno. Codadkii Somalilandna saan idiin sheegay, xisbiga number 1 ka gelaya waa xisbiga Wadani oo ururnimadiisii, xisbinimadiisii laysanka sii haysanaya automatically 10-ka sane soo socda. Number 2-ga waa xisbiga Kaah oo ururnimadiisii laysan cusub ku qaadanayo 10 sana in uu noqdo xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaad waxaa isku haysanaya Doctor Sultaan Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID, ayaa isaguna runtii dee ka riixanaya oo loolanka siyaasadeed ka dhexaynaya UCID iyo Kulmiye. Darajada saddexaad iyo dhardhaarka saddexaad ee dheriga la karinayo 13-ka Noofembar waxay isku haystaa xisbiga UCID iyo Kulmiya, laakiin Kaah iyo Wadani iyagu waa gelin hore. Falanqeeye idaacaddu ma aha, faaliye maaha idaacaddu, waa falanqeeye. Waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka idaacadeena Radio Alcadaala.
Oo aan idin leeyahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Ciddii jecel inay ka qayb qaadato qaybtan kale lafteeda, waxaan jecelahay hadduu Saki joogo isaga inala hagaajin doonaa oo qaybtan kale ku xariifa. Qaybta telefoonada lafteedana waan idiin furayaa oo ahlan wasahlan inaad wixii tala iyo tusaale ah ku darsanaysaan. Waxaan filayaa inaad beesha aynu nahay mustacidiin u tihidiin insha Allahu tacaala in qof waliba shaqeeyo, inaa arrintaa mustacidiin u tihidiin, gawaadhidiina mustacidiin u tihidiin. Ardayadii meel wanaagsan bay wax marinayaan oo waynu eegaynaa oo waynu la soconnaa. Ardaa waliba dhaqaalihii meel wanaagsan buu marinaya. Markaa dhammaan 30-ka bilweynta Garxajis, ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray qurba joogta si dhaqsaa oo bishan aynu xaraynaynaa. Ardaa walibana waan la socdaa meel wanaagsan inuu marinayo. Aad baan ugu hambalyeynaya ardaaga Badhol Bahanto xawaara ku wada iyagu, ardaagii Dan Wadaago oo meel wanaagsan wax marinaya. Bilaal iyo Gabdoon warkooda waan hayaayo, iyaguna waxa weeye bartankay marinayeen markii ugu dambeysay. Muxuu ahayey, ardaayadoo dhani qof waliba meel wanaagsan buu wax marinaya. Inta kalena waxaan leeyahay update-ka ina soo siiya, ina dhaafiya intaa. Dee ila hawlo badan bayna sugayeen, barbarkay ka baxtaa waa bakayla qaleed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ninkii Naasir Liibaan ii war.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Mujaahid Naasir, soo dhow.
Ilaahay galadii aad iyo aad baan u fiicanahay.
Hay,
Kulley caqalku hawshii oo dhan wuu dhameeyey, ee waxa inoo harsanuun inayn hawlaheeni kala qabsanno, inay dhammaan 36-ka ardaa ay sidaa uu sheegay caqalku ay diyaarsadaan dhaqaalahoodii, oy tartan baa lagu jiraa balatamaan. Caqalkuna waxaan ku leeyahay certificate-kii ugu weyneyd uu siiyo dee la tartamo, sidaas ayaa kursiga lagu gaadhaa. Inaynu inagu maxaa yeelay dadka kale aynu soo xaraysano, inayn maxaa yeelay aniguna halkan waxaan aad iyo aad uga boorinayaa saddexdeedii ardaa maxaa Bukar Muuse inay iyaguna kaalinta ugu horeysa ka qaataan.
Insha Allah.
Waa baaqaan u dirayo ururkii Gaharweynena inuu howlihiisii oo dhan, allahuma salli calaa Maxamed, uu halkan ka bilaabo. Isaguna maxaa heeday qabadadii ugu horreeyay oon kareynay gurigii iyo wixii inaanu helnay, inaan maxaa heeday dadkaygii gaadho, inaan mid mid ula fadhiisano, inaan waxaan kuleeyahay tabliiq siyaasadeed Somaliland oo dhan aan ka noqono. 32-kaas sannadood ee aanu cashuur bixiyaa ka hayn ee aanu daawanaynay, inaan maanta annagu maxaa heday aanu istaanka taagannahay, Somaliland oo dhan aanu leenahay maxaa heday xaq baan idigu leenahay inaad na doorataan oo istaanka maanta annagaa taagan. Marka waxaan leeyahay uun halkay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Caqlibaanna abaalkaaga waxa weeyaan dee janno. Idaacaddana maxaa heday sida ay dadka iskugu xidhayso iyo sidaa maxaa heday ay dhammaan beesha oo dhanba ay iskugu xidhayso, aad bay umahadsantay.
لا شكر على واجب.
Marka waxaan halka qodobe soo jeedinay waxa weeyaan qurba joogana howlba u taalo inay dee dhaqaalihii diyaariyaan, dadka halka joogana maxaa heday inay iyaguna diyaariyaan, intayada halka gudaha joogtaana inay hawshii cambaynku ay bilaabaysaa in la kala shaqaysto oo dadkii la tago oo deegaan deegaan loo gaadho oo xafiisyadii iyo dhaqaalihii iyo qofkii wax qofka ugu yar ee wax bixinaya maxaa heday uu noqdo qofka allahuma salli calaa Maxamed ay yidhaahdo anigu waxaan hayaa gaadhi aan ku ololeeyo, anigu xafiis baan furayaa, anigu maxaa heday intaasaan bixinayaa. Marka waxaa la jeebka oo gacanta laga gariy ayaa kursigan maxaa heday lagu gaadhaa. Waxaad xasuusataa 2017-kiiba dee dadkan aan la tartamayna, xisbiyada aan la tartamayno oo dhani ilaa kooda reer miyiga ah ayaa xoolaha iyo dibida soo iibinayay. Innaga marka maxaa inoo diiday maxaa heday inaynu xoolaheena hurno, inaynu dhaqaalaheena hurno? Anigu haddii ay naftayda tegayso la odhanayo keliyaha ama beerka u bixi sidii uu reerku GTDx wax u gaari lahaa soo qiimaysta maxaa heday ayaan anigu halkaas iga taagantahay.
Si fiican.
Ka go-naanshaha hadafka ama qadiyadda uunba maxaa heday meel lagu gaaraa. Maanta inaga halkaa taagan 33 32-kaa sannadood maxay heday halkaa radanay, maanta ayaynu halkaa ugu horreysa taaganahay. War jeebka gacanta hala geliyo, war halala shaqeeya, maxaa hala shaqaysto, inagu dadka aynu barino. Maxaa heday innaga maanta halkaa taga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo maxaa heday Faysal Cali Xuseen, inagu ma kala jeclin, laakiin 44 iyo 2 kii wata inagu ka waxaynu raacayna maxaa heday kasbaday ummadda iyo shacabka. Badbaadaynu ku jirnaa, badbaado qaran baynu ku jirnaa, waxaynu badbaadinaynaa dhammaan Somaliland oo dhan baynu badbaadinaynaa.
Absolutely.
Marka maxaa ahayd, aad iyo aad baad u salaamantiin. Dhibana hawshii ka harweynana wax allaayo wax kasta diyaar bay la tahay.
Maasha Allah.
Xaggaagun baanu insha Allah anagu maxaa ahayd hawshii bilaabano baanu kaa sugaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Waay, siyaasigaasoo korayay daada yarle Naasir, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyo malaayiinkiina kale ee waxa weeye qof waliba shaqada uu dhinac ka hayo. Giddigiina hambalyaan idinku diraya aan aragtida. Waynanu dul istaagnay cidda saddexda xisbi ee Somaliland ee soo socda, oo dhammaanteen dabcan qayb baynu ka wada ahayn oo aynu garanayno. Wixii saaka ka dhacay Somaliland waxay tilmaamaysay midnimada beelweynta Habar Jeclo oo ay ka midowday musharaxnimada xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Waxay tilmaamaysay in aragtidii iyo mabaadi'dii iyo haladeegnimadii iyo hogaankii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku hogaaminayay xisbiga uu guddoomiye kaga ahaa lagu soo kordhiyey jookarnimadii, xariiftinimadii iyo dadaalkii Xaashi ee aa wada qiraysaan saameynta uu ku lahaa dalka. Labadaas oo tilmaamaya midnimada beelweynta Habar Jeclo inay ku midowday inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha lixaad, taasina waxay ahayd guur taariikhi ah oo